Qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah oo qurbo joog leh oo dhammaantood sanooyinkii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa sidii gobolka Banaadir uu u heli lahaa maamul shacabka ay soo doortaan, oo maanta mudnaa in hadalka la siiyo qaarkood oo aan ka gaarsiin weynay, maadaama waqtiga salaadana na soo qabatay, qadadana ayna soo qabatay. Marka ruux walbow waxaan rabnaa fursadahanna waa sii badan doonaan, waqtiyo kalena waa qaadan doonaa. Dadka aan la siinin oo ay ka mid yihiin maaragtay canshuur bixiyaasha dulman oo ahayd in la siiyo, raalli ha noqdaan haddii Ilaahay kooxdaasi lama siinin, kooxo kalena lama siinin. Ma aragtay dad ka socda warka waqtigaa noo saamixi waaye, haweenka say u lahaayeen looma siinin, dadka oo xataa nabadoonada waxaa laga yaabaa qaar badan inaan la siinin. Marka raalli ahaada, waqtiga ayaa u yaraa. Sida uu noo sheegay walaalkeen Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, warkiina si fiican aan u dhegaysanay, waayahan oo dhanna waa dhegaysanaynay, kulamadu way badnaayeen, muddana way soo socdeen. Waana inta uu ka hadlay walaalkay iyo dad ka hadlay iyo xildhibaanada horeba, maamul gobolkaani inuu helo waxay ka imaanaysaa dadkiisa iyo shacabkiisa oo soo baxo oo u istaago, oo aan ka sugin mas-uuliyiin iyo dowlado. Inta aa og tihiin, maamul goboleed la dhisay oo raalli xukuumad federaal jirta lagu dhisay ma jiro. Dadka ayagaa fadhiisanayay, aayahooda ka tashanayay, dowladduna inay ku taageerto ay ku garab qabto keliya ay leedahay, ma lahan inay caburiso, ay hor istaagto, ay dhib u keento. Waxa dhibaato laga sheegtay oo jidadka xiran ah oo dhan horena waa u tilmaamnay, haddana waa tilmaamaynaa. Dabcan foodo ku qaadi mayno, dhib ka shaqayn mayno, inuu amniga uu gacanta ka baxa ka shaqayn mayno, laakiin waxaan rabnaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaan xukuumadda madaxweyneheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u sheegno sidaan gobolka Banaadir dadku ay ku jiraan kuma sii jiri karaan. Dadkana ma lagu maamuli karo dhagax jidka loo dhigay oo lagu celsho, laguma maamuli karo. Waa maqlayseen, jidadkiina waa xirteen, jugtiina waaga waa jirtaa. Shiribka ahay inuu nabadoonka noo sheegay, haddii xataa dadku dhagaxda ay amni ku heli lahaayeen oo dhib ay ka baxsan lahaayeen oo nadiif ahaan lahayn, xataa waa dul qaadan lahaayeen. Laakiin waxay joogtaa maanta in mas-uuliyiintoodii oo gobolka ugu sarreeyay, injineero, dad macno leh ay maanta ku dhinteen, ay maaragtay qaraxii ugu dhameeyeen 24-ka bishii ay ku dhinteen. Munaasabadan inaan dadkaas walaalaheena oo dhintay aan u duceyno, Ilaahay u warsanno inuu jannada siiyo, dembigooda dhaafo, Janatulfirdows nooga hormariyo waaye. Kuwooda dhaawaca ah oo ugu horeeya guddoomiyihii gobolka Injineer Yariisow, Ilaahay inuu boog degdega siiyo, caafimaad usoo celiyo, lugahooda uu ku istaajiyo, ayagoo caafimaad qaba inta noo imaadaan maamulkii gobolka ay nala dhisaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Sida walaalkeen uu sheegay, wadatashigai aayahanan aan wadnay waa soo gabagaboobeen. Waxaan qabanaynaa mar dhow oona guruub walba iyo koox walba aan dadkooda ugu soo fari doonaa guddiyo ka shaqeeyo dastuuradii, dastuurka uu ku shaqeyn lahaa maamul gobolka Banaadir inay soo diyaariyaan. Saa la socotaan, guruubyada waa badan yihiin oo gobolkan u dhibtoonaa oo ka shaqeynayay. Qaaraa dastuuro diyaariyeen, qaaraa dibadda uga soo shaqeeyeen, dadka qurbada jooga qaara nala soo xiriira maalmalba oo leh dastuurka waa diyaarinay. Waxyaabahaas oo dhan guddi isku aruuriyo oo maamulka gobolka Banaadir State loo dhisaayo oo ku shaqayn lahaa soo diyaariyo ayaan qabanaynaa haddii Ilahay raali ka noqdo subxaana wa tacaala. Maalmaha xajka iyo asbuucyadan oo xajkii lagu maqan yahay oo fasaxyada la jiro ayaan waxyaabahaas ka soo shaqayn doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan u yeeri doonno gogol weyn oo ay dadku iskugu imaadaan oo ay ergooyinkooda soo dirsadaan oo looga dhawaaqi doono maamulka gobolka Banaadir. Waxaana soo dhaweynaynaa oo codsanaynaa xukuumadda federaalka, madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo in badan laga soo sheegay inuu daneynayo in maamul loo dhiso gobolka Banaadir, inta waqtigaasi ka dhiman inaan wadatashi la yeelano, aan la fadhiisanno oo ay talo ku yeeshaan oo ay qayb ka qaataan oo ay wax ka galaan. Ma lihin annaga gobolka maamulkii iyo dowladdii ayaan dhinac maraynaa oo la diriraynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan la dhisno, nala dhisaan, ay qayb ka ahaadaan oo ay hormood ka noqdaan. Haddii laakiin aan weyno.
Waxay nagu qasbaysaa oo shacabka gobolka ku qasbaysaa inay inta fadhiistaan ayaga ay dhisaan maamulkooda, ayna ku dhawaaqaan haddii Ilaah yara, biidn Illahi tacaala. Marka raalli ahaada, waqti badanaad maaragtay aad fadhideen. Shirkeenna maanta saasaan ku xiran doonaa, guddiyadaasna waa soo diyaarin doonaa, fadhi kale oo ergooni wax walbana waa ka shaqayn doonaa. Inta ka horeysana waxaan xiriir la suubinaynaa, wadatashi la suubinaynaa mas-uuliyiinta waddanka, ugu horeeya madaxweynaha, sida arrintaasi si smooth ah oo nabad ah shacabkan gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen maamul ayaga ay soo doorteen, haddii Ilahay raalli ka noqdo.